La tuso macaanka, la tuso waalidnimada, la tuso relationshipka, cilaaqada la tuso, family wuxuu yahay la baro. Meeshan waa meesha u baahan tahay oo markii dhibaata kugu dhacda, Ilaahay kuma keena, aa kusoo noqonaysi waaye. Yes, gurigan waa lagu dhashtaa, laakiin waa laga wada baxaa. Guriga hooye aabo waa lagu dhashtaa, laakiin qof sii jooga malaha. Qofka sii jooga, walciyaad billah, qof xanuunsan waay ama qof si kale ah waay. Caadiyan waa sunnat alxayaa, waa saas waay. Wiilka markuu soo weynaado, soo weynaado, soo weynaado, wuu guursanaa, wuu baxay. Gabadha markay soo weynaato, soo weynaato, waa la guursaday, way baxday. Sax, sunnada adduunyada saas u samaysan. Qofka guriga joogo hadduusan dhib waalidiinta uusan haysan, qofka guriga joogo waa qof xanuunsan waaye ama qof dhibaato kala haysata waay. Okay, so qofkan oo guriga joogo wuxuu rajeynaa mar inuu ka baxo. Meel xun inuu ka baxo ma ahan, meel wanaagsan, guri kale kanoo kale inuu asigana dhiso. Guryaha inay bataana loogu talagalay, kii keliya lama joogayo. Saas waay. Marka gurigaas waa laga wada baxaa, laakiin guri loo soo xiiso inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Guri ilaa hal mar iga saar in caruurta ay ku fikiraan ama ay istusaan oo kalo ma ahan. Ayib, dhinaca dhalinyartaa kuu soo hirtay, waxaa loo baahan yahay asxaabta xun waalidiinta naftirkooda inaa ka saabsan. Waalidkan hal dhinac oo khayr Allah siiyo, ibni aadan kaamil ma jiro. Aniga idinla hadlayo, qaladaad badana iga dhaco ku saabsan tarbiyada caruurteyda. Horeyna uu soo sameeyey, haddana wuu iga dhacaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa qaladaadka inaan kasii bartaan rajeyna, insha Allah tacaala. So waalidaan qalad gelaynan ma jirto markuu caruurtiis tarbiyana, ama hooye ha noqoto ama aaba ha noqoto. Kulligeen ibni aadan aan nahay. Waxaa laga adoo wanaag rabtid inaad si xun caruurta ula dhaqantidaa laga yaabaa. Meel aragtid inaad waanisid inaad qaylisidaa laga yaabaa. Meel aragtid inaad qaylisid inaad aamustidaa laga yaabaa. Meelaa canaanatidaa laga yaabaa inaad ka aamusidaa laga yaabaa. Ma anficayso. Marka meel walbaxeeda in la geliyo way tay dhahaan oo kale, meesha oo seefta u baahan ubax lama bixiyo, meesha ubax u baahan seef lama bixiyo, meesha raxmad u baahan hadal adag uma baahna, meesha hadalka adag u baahan raxmo uma baahno. Waa loo baahan yahay waxaan balance waaye. Allah subxaana wa tacaala markuu saxaabada uu la hadlayo, laba wuxuu is sheegay. Wuxuu sheegay janno iyo naaruu keenay, abaalmarin iyo ciqaab uu sheegay. Raxmaan araxiim, shadiid lciqaab uu dhah. Yani wuxuu rabaa inuu ku tuso, if you do this you will get this, and if you do this and you will get this. So wuxuu rabaa inaan ku sheego, wanaag haddaa samaysidna waa wanaagan kugu abaalmarinaa, xumaan haddaa samaysidna xumaanan kugu abaalmarinaa. Marka taasna waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo oo dhinaca ku saabsan asxaabta ku saabsan in la ilaaliyo, dhinacan balansigan in la ilaaliyo. No one is perfect. Runta haddaan kuu sheego, no one is perfect. Wadaad ha noqdo ama nin counselor ha noqdo ama nin murabbi ha noqdo, kulli markaa u noqotid, qof walba wuxuu kule, "I made a mistake one day," maalina qalad soo sameeyay, and that's human nature waay, waa la wada sameyna. Laakiin kan ugu fiican waa qofka qaladkiisa ka baranaya waay. I made a mistake, qaladkeyga waa ka barana. Sometimes haddaad saacada gadaal lagu celiyo, waxyaaba qaarkood ilmihayga aan kula dhaqmin aan weligay kula dhaqminaa laga yaaba. Waxyaaba qaarkood aan u sameeyey sometimes inaan u samey lahaynaa laga yaaba. Waxyaaba qaarkood aan u diidin inaan siin lahaya laga yaaba. So balance waa saas oo kalo. Haddana ma beri markii sii gaaro, waxyaaba maanta aan sameyna, markaan xoogu sii weynaado, xalay inaan oo kale oo maalintaas dasaan sameysaa inaan sameeya laga yaaba. Lan ibni aadanka noloshaada dhanba waa collecting waxaa waa experience and knowledge waa. Intaa socotidba cilmigaas yaa aruursanaysaa, khibraas yaa aruursanaysaa cilm. Taas waayaan u jeclahay dadka ka hadla waalidiinta arrimahooda ka hadla inaan dhegeysto ama buugaagtooda aan aqriyo, because at the end waalidan ahay. Qof kastoo adduunyadan joogane will be waalid biidni Illahi tacaala one day. Marka saasaa loo baahan, dhinacaasna in lagu dadaalaa loo baahan, insha Allah tacaala. Dhalinyarta yaryarkana waxaa loo baahan yahay asxaabta xun iska ilaaliya. At the end gurigaas waa gurigaaga. Hal tartaarana raba inaan dhaho dhalinyarta oo kale, hooyada iyo aabaha qofkaaga fiican wallahi ma helaysid. Aaba hadduu wax kuu diido, macnihiisa xumaan kugu muusan diidin. Hooyo haddii wax kuu diido, macnaheeda xumaan kuguma diidin. Laga yaabo weyga kugu diido inuu wey oo laga fiican yahay inuu yahay. Laga yaabo weyga ay kula hadasho wey laga fiican inuu yahay laga yaaba. Laakiin at the end, khulaasat alqowl, laba kaga fiican adduunyada ma helaysid. Jeceelka runta ah, runta idin sheega dadkii daawanaya, jeceelka runta waa jeceelka hooyo aaba laga helo waa. Jeceelka hooyadii aaba waa unconditional la dhaha, shardi la-aan waay. Jeceelka hooyada ay ku jeclaanayso ama aabaha uu ku jeclaanayo, no condition, ama xumow ama fiicnaaw, hooyada aabaha waa ku jecel yihiin. Qofka adduunka ugu mujrimsan haddaa ta, hooyada aabaha waa garab taagan yihiin. Qofka adduunka ugu fiican haddaa ta, hooyada aabaha waa kugu farxayen. Qofka adduunka ugu qanisan haddaa ta, hooyada aabaha waa ku farxayen. Qofka adduunka ugu faqiirsan haddaad, hooyada aabaha waa ku garab taagan yihiin. Anybody else, inta kale kasoo heri, nin ha dhihin, xaas ha dhihin, walaal ha dhihin, qaraabo kale ha dhihin, dadka kugu dhow aan kasoo bilaabahay, jeceelkooda kulli condition shardigu ku xiran yahay. Everything else shardigu ku xiran yahay. Walaalka waxyaaba qaarkood waxooga dhowr jeer ku caawi, waxaa walaal aniga maso family kale ahays, culeys kale ahays inuu ku yidhaahaa laga yaabaa.
Okay, walaasha xoogo markii kusoo dhaweyso waxaa laga yaabaa, "Walaali, aan ninkeyga ma ogolay," waxaas inay ku tiraa laga yaabaa. Okay, ilmahaaga at the end xoogo markii la joogo, aab wuxuu ku leenahay carruur iyo hooyo ay joogto, waa kaasii taga, ani waa like waa kaa warhayna inuu ku dhahaa laga yaabaa. Is possible. Dad keliyan kaa tegayn waa hooyo aabbo waay. So therefore marka hooyo iyo aabbo waxay kuu go'aamiyaan, xataa haddaa aragti inay si laga fiican yahay, hadal adag ha ugu jawaabin. Xataa haddaa aragti si xun ugu fiican yahay, hadal adag ha ugu jawaabin. Marka hooyooyinka iyo aabbaha Ilaahi subxaana watacaala hanoo barakeeyo, Ilaahi subxaana watacaala hanoo xifdiyo. Qisada waxaa laga sheekeeyaa Ilaahi subxana wataala markuu sheekeynaya "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun". Qisada gabadhan walaasheena waxaa idinkugu soo gudbinaya markay ii sheegtay kadib, runtii waa so emotional waay. Runtii markay ka sheekeynaysa, qeybta ay ka sheekeynaysa aabada markuu meeshan saaro, wallahi waa ishayn waaye, ilinta waa iskahayn waaye. Markii ii oysi ii tiri kana liigu sameeyey aabihii waxa yani just waxaa dareemaysaa xoogo waa arrin xoogo waxaa dareemaysa emotional aa dareemaysa. Marka waxaa loo baahan cilaaqooyinkaasna in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Ilaahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo, dembigana Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Haddana insha Allah tacaala su-aalaheena u gudbaynaa biidn illahi tacaala. Ustaad Aftaaxana la jooga, asiga dadka soo qaqabanaya insha Allah tacaala. Ustaad Aftaax noo soo qaqabo dadka insha Allah. Intaasna walaalaha YouTube su-aalahooda kasii jawaaba insha Allah. Jazaakum Allah khayr.
جزاك الله ألف خيرا شيخ أحمد. إن شاء الله تعالى أنا soo qabanaya, anaa kula sii jooga hadduu Ilaa yiraahdo.
Insha Allah su-aalaha ugu horey walaalaha YouTube-kan ka bilaabayna oo ku saabsan tarbiyada naftirkooda, ku saabsan tarbiyada ku saabsan. Aniga anoo weynaaday ayaan aabahii arkay. Hadalkiisa inaan maqlo waajib miya? Dhinacaas waxay ku saabsanta, walaalayaal, waa baarnimaday ku saabsan tahay. Ilaahi subxana wataala markuu baarnimada ka sheekeyna, marna shardi kumuusan xirin inuu kusoo koriyo, kumuusan xirin inuu kusoo biilo, kumuusan xirin lacag inuu siiyo, kumuusan xirin. Waalidka hadduu ku dhalay, maalintuu ku dhalayna uu kaa tegay, uu banaanka kaa tegay, ma ahni banaanka uu kugu tuuray, weliga dambe uusan ku weydiin, xaq uu kugu leeyahay, period. Waalidka xaqiisa xaq waaye. Taas macnihiisa qalad ma sameynin miya? Ani kama hadlayo qaladkiisa inuu sameey, ibni aadam ay wuu sameeyey waay. Qaladka waalid qalad laguma jawaabo, taas inay caddaata waay. Adigii waalidka hadda example haddaan ku dadka qaarkood ay kisaas dhibsadaana laga yaabaa amarka dadka si hadda u fiirisan. Dadka hadda Maraykanka jooga oo kale, adoo gaari speed gareynaysa, boliis hadduu ku qabto, wuu ku stop gareeyey, markuu ku qabtay, "Yes sir, yes sir" inaad tiri, xataa booliiska hadduu qaldan yahay, ticket uu ku siiyey and you believe 100% ticketkaas inuu qaldan yahay, waa ku qasbanta warqadda inaa saxiixdeed. Wuxuu ku leeyahay, "If you have a question, go to the court," maxkamad aaduu ku leeyahay. Booliiskaas ma isku waalwaali karta? May. Why? Because qaanuunkaa diiday inaad isku waalwaashid. Haddaa isku heshid, madaxuu kugu dhufan karaa kaw markaas ilaa hadhow wuxuu leeyahay self defense waay. So qaanuunka ibni aadanka noo qoray oo booliiskiina ixtiraamo markuu shaqada duuriga ku jiro, hadhow hadduu dhibsa maxkamad inuu tago kale waa qaadana. Allah subxaana wa tacaala qaanuunkiisa wuxuu ku leeyahay aabbaha ixtiraam, hooyada ixtiraam, regardless of their situation. Dacwo ma qabtahay? Aakhare wuxuu ku leeyahay labadiina hortiida imaanaysiin, marka anaa idinkala xukumah. Very simple. Qawaaniin waxaa jirta cad ay jirto. Walan tajida lisunnati illahi tabdiilan, walan tajida lisunnati illahi taxwiilan. Waxaa loo baahay marka qawaaniinkaas inay ilaalino. Midda kalena jirta waxaa waaye kamaa tadiinu tudaan, waxaa samaysid unbaa lagugu sameynaa. Arrintaas inay ku caddaata waay. You're not better than your parent. Dadka qaarkood waxay ictiqaadsan aabihii qof xun waaye. Tayib, adi aabba maata, adi maxaa, ani waa fiicana. Why? Adiga aabbaha maxaa, yani aabbaha waa xun yahay, adi waa fiicantaa. Beri cunugaaga hadda waxaa ku aragtay aabbaha xumaan inuu sameynaya, beri adi hadda waxaa sameynaya cunugaa xalay inuu xumaan u arkaa laga yaabaa. Intaas waaye miisaanka isticmaashin baa lagu isticmaalaa. Wallahu aclam. Qofka ugu horreeya su-aasha ku saabsan waa Udgoon. Asalaamu calaykum Udgoon, qofkii qoran. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الشيخ اليماني.
Asoo dhowla.
Waa dhuwa walaal. Waxaan rabaa inaan hadda ganacsi inaan ka aan bilaabaa rabaa. Waxaan rabaa ganacsiga marka sheegaan $6 aan kasoo bixiyey, $6ka ma saari karaa faa'iidadaas ama?
Maxaa waxaa soo gaad faa'iida maxaa saara karaa ka wadaa? Ma badanta mise ma yarta? Maxaa ka wadaa? Ma fahmin.
Kasoo qabo dhal barfuuna $6 kasoo bixiyey, $6 marka faa'iida inaad saartaa rabaa, $6 oo kale ma saari karaa?
Faa'iida markii business la gaaro, lacagta intaa aragtida saaran kartaa haddii shardi la waayo. Masalan dadka qaarkood oo kale, dadka cuntadaas haddii cunta daruuri ay tahay, mathalan dadka qaarkooda waxay sameeyaan Sokortoo kale ama bariiska, waxyaabaha loo baahan yahay ay soo gadanayeen, kulli aygaa qaadanay, way qarinayeen. Markay qariyaan kadib, sokorta markii banaanka laga waayo.